Kadib ansixinta dastuurka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa hayaanka siyaasadeed ee bulshada Maakhir iyo Khaatumo u bilowday marxalad cusub oo u baahan in si fiican looga fakaro, marxalad u baahan halgan weyn oo dhammaan bulshadu isugu tagto si loo jiheeyo loogana midho dhaliyo doonista shacabka.
Hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay sacabkow tumo u sare kacay Allah nagu simee.
Waxaan marnabo meesha ka baxayn in la sii wado doodihii lagu falanqeynayay hoggaanka, waxwada lahaanshaha iyo ka hortagga khataraha ku gadaaman deegaanka si looga fakaro hanaqaadka maamulka curdinka ah.
Waxaan ku sii darayaa bulshadan Sool iyo Sanaag, Highland iyo Cayn ama degmada Buuhoodle, bulshadeedu inay ka yimaadaan waxyaalaha ismoodmoodsiiska ah iyo meel jeclaysiga, inay ka yimaadaan, inay u fekeraan dan iyo jiritaanka ummadooda sidii ay u noolaan lahaayeen ulana jaanqaadi lahaayeen horumarada iyo waxqabadka ka soconaya geyiga Soomaaliyeed. Inkastaba hala ekaaday, ku tashadaan inay iyagu gacmahooda wax ku samaystaan, oo macnaha aan ula jeedo horumarka kaad adigu samayso wuxuu ka qiimo badan yahay boqolaal kale oo cid kale kuu samayso ka qiimo badan yahay.
Hadaf waxa ay si joogto ah u qabanaysaa barnaamijyo iyo kulamo lagu falanqeynayo arrimahaas, waxa ayna bilaabi qoraallo iyo faallooyin lagu gorfeynayo waaqaca deegaanka iyo himilada bulshada.
Ku taageer Hadaf dhaqaale oo kala qayb qaado joogteynta shaqadeeda. Kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran. Kala soco barnaamijyada iyo fariimaha Hadaf baraha bulshada ee kala duwan.